Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu ku bilowno wiilka Cristiano iyo mustaqbalkiisa, dabcan Daily Mail iyo weliba kuwa kale Ingiriiska waxaad moodaa inay markaa xigsanayaan wiilka Cristiano marka la barbar dhigo kuwa kale ee wadankaas Spain, AS iyo weliba kuwa kale oo noocma aad dareemaysid in ahmiyad gaara aysan siinayn wararkiisa marka laga tago guud ahaan sida loo qorayo. Laakiin Ingiriiska oo kale labadii cish ilaa saddexdii cish ee lasoo dhaafay aad bay u hadalhayeen, bal waxay tilmaamayaan wiilkan in si weyn kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dhowaanayo marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababo dhowr ayayna u daliishanayaan. Midda koowaad waxay tahay Madrid oo doonaysa xidig da'yar, waana xidiga Kylian Mbappe. Naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay diyaar u tahay, baa layidhi, lacago culus suuq inay geliso, laakiin diyaar uma aha ninka Ronaldo ah odaga inay markaasi mar kale soo celiso, weliba mushaaraad waali ay siiso badelkeeda, iyadoo heli karaysa Kylian Mbappe mushaaraadka markaasi iyadoo Ronaldo ay siinayso laba qeyb oo kamid a hadday siiso, qeyb kale ay usoo haraysa marka la eego, ama xitaa mushaaraadka Ronaldo uu ka qaadan lahaa Erling Haaland inta uu yimaado garoonkeeda marka isagoo ka ciyaaraya kalabar mushaaraadkiisa isagoo ay siin karayso. Sidaas daraadeed arrinkaabaa loo daliishanayaa naadiga kubadda cagta Malaki wax niyada inaysan u haynin Cristiano Ronaldo. Warbaahinta Ingiriisku arrinta kale ee si weyn markaasina u hadal haysa keentay waxaa ka mid ah hadalkii dhowaan isaguu sheegay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer, kaasoo la tilmaamayo ninkan in si weyn isagu markaa u danaynayo ninkan inuu yimaado kooxda kubadda cagta United. Midda koowaad waxa uu yahay xidig khibrad badan, islamarkaana si weyn ay u jecel yihiin cishaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ha ka tegin ninkan, aad buu ugu weyn yahay wiilkan garoonka Old Trafford, sababtoo wiilkan horumar waaweyn ayuu la gaaray, weliba xitaa Champions League buu la qaaday, Ballon d'Or-ka waa xidigii ugu dambeeyey halkaa markaa lagu guddoonsiiyo. Ma jirin xidig kale oo isagu ka dambeeyay Ingiriiska Ballon d'Or ku guuleystay maalintii uu ka tegay ilaa hadda marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed waa arrin keenaysa marka inay aqbalaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale waa xidig ugu yaraan 15 ilaa 20 gool u keeni karaya horyaal xilciyaareed kasta, isagoo aad ogtiin da-diisa, laakiin mar walba Ronaldo waa Ronaldo, wax kasta uu yahayna waa uu u dagaalayaa sidii markaasi kooxda kubadda cagta United ugu yaraan koobab uu la qaadi lahaa. Sidoo kale ruuxdiisa Ronaldo iyo weliba markaa garintadiisa waxay siinaysaa arrin ah in kooxda isku dayo samayso. Sidoo kale Bruno joogitaankiisu isaguna wuxuu noqon doonaa xidig kale oo markaa leh roox dagaal, islamarkaana kooxda caawinaya, sababtoo marka la fiiriyo sida hadda Bruno ugu dagaalaya, ma jiro xidig kale oo markaa rabitaankiisa heerkaa gaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa kooxdu marka laga badiyo xidigaha in madaxa hoose u raariciyaan, islamarkaana ay ka danaystaan, laakiin cagsigeeda xidiga Ronaldo xidig markaa raba isagu inuu guuleysto, isagu inuu gool laliyo, baahidaasi iyo weliba rabitaankaasina waxa uu bedeli karayaa kooxda kubadda cagta United. Solskjaerna waa waxa uu u danaynayo bay tilmaamayaan warbaahinta dalka Ingiriiska in wiilkan isagu inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta United. Weliba waa koox bixin karaysa mushaaraadka marka la eego, waa koox isagu uu doonayo, waana wax u wanaagsan kooxdii markaa lagu bartay, kooxdii markaa dunida tusisay in markaa isagu uu ku laabto, islamarkaana waayihiisa Yurub uu kusoo afmeero kahor inta uusan aadin America ama xitaa meelo kale oo Carabaha ka mid ah. Adigu kooxdee baad isleedahay Cristiano uu ku haboon yahay in waayihiisa Yurub uu isagu ku dhammaysto? Sidoo kale warbaahinta dalka Faransiiska labadii cishee lasoo dhaafay aad baa looga hadalaya ninka la yidhaahdo Karim Benzema, wiilka kooxda kubadda cagta Malaki, midka muhiimka oo ah weliba xitaa superstarka kooxda weerarka isaga ayaa kaa. Marbaa la dhihi jiray Karim Benzema kooxda laga diro, marbaa la eedeyn jiray, laakiin hadda xidig ka muhiimsan oo kooxda jooga ma jiro marka laga tago Sergio Ramos. Weliba weerarka xidiga koowaad ee weliba ilaa hadda jiidaya ayaan dhihi karaynaa tan iyo bixitaankii Ronaldo. Rajadii bee laga qabay ma aysan soo muuqan, weliba xitaa xidigihii la keenay mayan gaarin heerka xidiga Karim Benzema. Benzema warbaahinta dalka Faransiisku waxay qoraysaa warbixino markaasi dhiirigelinaya wiilkan mar kale in lagu arko fanaanada xulka qaranka wadanka Faransiiska. L'Équipe oo kale waxay tilmaamaysaa wiilkan in tayo cajiib uu leeyahay, islamarkaana aan layska indhatiri karaynin horumarka uu sameynayo iyo weliba goolasha u dhalinayo naadiga Malaki iyo weliba sida ugu dagaalayo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta kale ee markaa RMC ee Radio Monte Carlo iyaduna ka hadleysaa warbixino badan ay ka sameysay wiilkan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulamadii usoo laabtay, sida uu go-aaminayo xilciyaareedkii hore, iyo weliba waxay xasuusinayaan naadiga kubadda cagta ee Madrid labada xilciyaareed ee Ronaldo isagu uu ka joogay Juventus sidii uu u jiidayay. Dad badan ayaa waxay u fasirteen wiilkan in markaasi ay usoo muuqanayso arrina dib in loogu yeero xulka qaranka wadanka Faransiiska, islamarkaana aad ogtihiin dhacdadii isaga iyo Mathieu Valbuena ee salfatay waayihiisa xulka, taasoo keentay marka in wiilkan gebi ahaanba laga saaro, inkastoo howshiisa lagu fogaaday marka la eego isagoo 5 sano qaadanaya ganaax, balse dad badan ay qabaan haddii uu isagu ahaan lahaa cadaan laga yaabay mar hore in loo yeero, islamarkaana bandhiga cajiibka isagoo sameynaya la yidhaahdo ayay soo laabo. Laakiin markii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Karim Benzema in suurtagal ay u tahay wiilkan mar kale in la arko isagoo u ciyaaraya xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska. Marka waxaa sii kordhaya rajada laga qabo in Benzema mar kale la arko isagoo xira maaliyadda xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Habeenkii xalay tole waxaanu aragnay lacagihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqa ay gelisay mirahooda in la arkay. Saddexda xidig ee Kai Havertz, wiilka kale ee markaa Timo Werner iyo weliba Xakiim Ziyech, saddexduba inay ahaayeen kuwa ka dambeeya guushii kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea iyadoo ay gaartay. Xidiga cajiibka ee Kante iyo weliba doorkiisa Kovacic ma qarin karayno, laakiin goolkii koowaad waxa uu ahaa goolay u baahnayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo cadaadis baa kori lahaa haddii gool lagaga hormari lahaa, weliba waqti 0-0 iyadoo ahayd. Markay rigoorada ka badbaaday kooxdu waxay ahayd mid iyadu ay u baahnayd in goolka koowaad ay keento, bal goolka haddii Atletico ay keeni lahayd wax walba waxay isu bedeli lahayd maslaxadda Atletico. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa xidigaha inay ahaayeen kuwo mas-uuliyadda qaatay, min Timo Werner ilaa Kai Havertz, kadibna Werner ilaa Xakiim Ziyech oo shabaqa dhex dhigay. 100 iyo dhowr iyo lixdanka milyan ee saddexdoodu ku baxday waxaa la tilmaamayaa in aan lagu khasaareen. Ma aha kulan keliya in kooxda mas-uuliyadooda ay qaateen, laakiin kulamo badan oo kooxda u baahnayd ayaa la arkay inay soo xaadireen, in muhiim ay u ahaayeen, in kooxda ay caawinayeen, in wax badan ay sameynayeen. Gaar ahaan Tuchel imaanshihiisu, xidiga la yidhaahdo Kai Havertz waxaad dareemaysaa horumar isagu inuu sameynayo, dhaqdhaqaaqiisa inuu isagu garoonka gudihiisa aada u badan yahay, in nocuma uu dareemayo xuriyad, in wejigiisa dhoola cadaynta iyo farxadda dib ay ugu soo noqotay kadib xaalkiisu markii uu noqday waqtigii Frank Lampard mid garoonka ku dhex hurdaya. Xalay toole ninka la yidhaahdo Rio Ferdinand oo isagu ciyaarta dadkii falanqeynaya ama khubaradii ciyaarta ka hadlaysa uu ka mid ahaa, wuxuu xalay toole sheegay naadigu in markaa guulo waaweyn ay gaarayso, naadigu inay dadaalayso, laakiin Kai Havertz wax badan oo horumar uu ka muuqdo tan iyo imaanshaha Thomas Tuchel. Wuxuuna ku booriyey wiilkan inay waajib ku tahay inuu labalaabo dadaalkiisa, islamarkaana uu soo saaro waxa ugu fiican ee ku dugan. Waxa uu sheegay mawhibadiisa inaan layska indhatiri karin, islamarkaana cajiib uu yahay. Waan ognahay xidiga markaasi Timo Werner oo isagu markaa laba gool dhaliyay 26 kulan oo isagu kooxdan u ciyaaray, laakiin waxaa la tilmaamayaa in haddana caawinta iyo weliba inta uu dhaliyay marka laysku daro ay tahay uu yahay xidiga ugu badan ee Chelsea intaa gool ku lug leh. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay haysataa xidigo kala duwan, xidigo markaasi cajiiba. Xidig kasta oo garoon ku jira oo fiican Chelsea, xidig kale oo aan ka shareereyn ayaa keedka u fadhiya, waana wax caawin doona tartanka koobkii UEFA Champions League. Sidaan sheegnay, xilciyaareedkana meel dheer inay ka gaaraan Chelsea waxaan dhihi karaynaa koox cajiiba. Marka saddexdaa xidig ma isleedahay Tuchel waxa ugu fiican wuu soo saari karaya, horumarkooduna way sii labalaabi karayaan?